Rugtii ganacsiga muxuu ahaa laga joojiyey shaqada, gudana waayey waajibkii loo xil saaray ee ay u idmanaayeen guddigii lagu bedelay ee la yidhi waxay, ma garanaysaa, soo qabanqaabinayaan rugta ganacsiga. Aad ayaan u soo dhoweynaynaa si mug leh, si aragti dheer, si, ma garanaysaa, wanaagsan. Waxaan soo jeedinaynaa marka in lagala tashado ganacsatada Soomaaliyeed, shirkadaha canshuur bixiyayaalka ah ee u dhabar adagay wakhtiga adag ee aan dhihi karno ma mudnayn sidii boqortooyo in loogu dul shaqaysto. Boqortooyo maahan kursigu. Waxaan rabnaa ninkii ganacsatada ka turjumaya ama qoladii ganacsatada ka turjumaysa in kolba nasiibkooda la baroobeeyo, in qola meel iska fadhido oo ay siday doonto wax u maamulato oon lala xisaabtamin oon wax xisaab celinuhu jirin, ma garanaysaa, ganacsatada wixii dhibaya iya ka hadlin, arrintaasu wax fiican maahan. Waxaan leenahay waxaan soo dhoweynaynaa guddigii la dhisay ee wasaaradda ganacsigu ay dhistay. Waxaanan leenahay si dhaqsiyo badan inay u soo dhisaan, muxuu ahaa, talana ka siiyaan, muxuu ahaa, la tashigana ballaariyaan, arrintuna ay noqoto arrin aan dhicis ahayn. Arrintaas ayaan aad iyo aad u soo dhoweynaynaa, waana, ma garanaysaa, ku faraxsannahay, waanan ayidsannahay si maaragtaa mugleh haddii Allah awoodda leh oggolaado. Aad iyo aad waxaan leenahay, war qolo kastaa boqortooyo maahane, dalkana shuuci kama taliye. Waxaan leenahay qolo waliba markay 4 sano joogto ha oggolaata inay sii daadegto, qolo kalena aan nasiibkooda baroobayno. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi.